Iskuulka hoose dhexe sare ee Faanoole wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo, isla markaana soo saara da'yar badan oo aqoontii ay barteen ay ugu adeegaan dalka iyo dadkaba. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Faanoole, Ustaad Xasan Cusmaan Xaaji Muuse Xiire, oo u waramayay barnaamijka Waadiga Aqoonta ee ka baxa Jubbaland TV, ayaa ka sheekeeyay bilowgii iskoolka iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Dugsigan Faanoole dugsiga hore ee ka shaqayn jiray dowladdii dhexe markii maamuleysay ka mid ahaa dugsi dowladeed waaye, ma ahan dowla iskale. Annaga waxaan ku dhaqaanay 1909. Waxaan ku qabsanay marka hore waa aas-aasay, waxaan xambalaan deganayn, waa nagu yaraaday, waa ka soo guurnay. Qola meeshaan joogtay oo markaasi niman meesha haystay oo xoogaa yar oo raashin qaad jiray oo weelbiga qaad jiray baan u sheegnay. Marka nimankii baan ku weydiinay ana wey meesha intaas ku meesha ilaa hadda gacanta ku haynaa. Dugsiga soo buu ahaa marka hore xamaxmed ka dhisnaa, oo xataa markaasi annaga aan soo guurayno aan gacanta ku haynay Kismaayo soo jirjirnay kaas ugu horreeyay. Marka hadda far baa dhigi ilaa gaarayso 1000 arday baa gaarayso dugsiga jiray Kismaayo annaga ka jiray kan usoo guurnay. Marka hadda waxaa dhigta 1272 arday xaali waqti yar waaye. Hadda dugsi ay bateen bay awal intaa ku waa yaryahay.
Caqabadii aad usoo guurteen maxaa ka mid ahaa?
Meesha xagga cari nagu noqotay. Dugsi buu ahaa oo lacag ah oo isku jira, laakiin kanaa ka weynaa. Marka kanaa ka weynaa, qoladii xoogaa lacag baan qaynay, meesha kaga qaadnay, meesha anaa qabanay. Dufcaadii 15, 15 dufcada dufcada u dambeysay 2021-dii waa ugu dambeysay. Hadda waxaa socota dufcadii 16 ayaan. Wallaahi horta wax anagu weyn ma haysano oo dhibaato hadda maaragtay dowladda nagu imaanaysa ma jirto. Waa soo marnay heerkaasi. Mar baa meeshaan joogi jirnay oo dowladda ay ka maqnayd jirin. Waxaa dad baan dad jiray halkaas waardiyaan ahay inta ruux wixii ka jiray oo ma dhibi waa jirtaa, laakiin intay dambe insha Allah diblaas kusoo ku qabatay xoro ku noolnahay, anaa annagaa shaqaysana, wax dhiba ma
Iskuulka Faanoole ayaa waxaa ka qalin jebisay in ka badan 16 dufcadood, waxaana ardayda ka baxay iskuulka aqoontoodii ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.